Deegaano badan ayay ka dulqaadeen khawaariijta iyagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah deegaanada amniga iyo xasiloonida ay ka abuureen Warciise, Qoordheere, Gaaleef, Bakajeex iyo deegaano kale oo amnigoodu hadda uu yahay mid aad u wanaagsan. Dadka aan ka hadlayno waa ciidamada dib u xoreynta ee ku sugan deegaanada aynu soo sheegnay, horeyna loo oran jiray macawiisleyda oo hadda jilibka u aastay ciribtirka dhiigyacabka arxanka daran ee khawaariijta ah. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xaando, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, duqa magaalada Maxamuud Bariise iyo Korneel Masdile ayaa kormeer dhiirigelin ah iyo adkeynta amniga ugu tagay ciidamada deegaanada hore aynu soo sheegnay ku sugan, gaar ahaan deegaanada Warciise iyo Gaaleef ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa marka hore hadallo soo dhaweyn ah u jeediyey mas'uuliyiinta dowladda ee halkaasi gaaray.
Dhallinyartana waxaan leeyahay, nin walba oo qora leh, ninkii guriga jira waa la ogyahay, ninkii joogana waa la ogyahay. Aniga hadda haddii la raad raaco, waxaan ka mid ahay nimanka ceelasha leh. Aniga maalin dhoweeday ninkan taliyaha shaalaleyda wacdaan beenle waa ii yimid, wuxuu igaarkaaga iyo qoragaa lagaa rabaa. Waxaan idhi halka igaaran hees dhahay ceelkoo waardiyahay dhiblaabahe ma yare xaajir waa la rabaa hur waa huri waay. Shantii maalmoodou jiray warciisa anaa waardiyey ceelka ka ilaha ka ahay. Marka waxaa la rabaa beriga muujeedaa dadka kale oo aniga ila mida oo ceelalayda ila ahne in qoryahoodana la keeno, igaartoodana la keeno waa la rabaa.
Waa is maqlaynaa horta. Waxaa wixii dhib Alla naga qaado, wixii khayrna Alla noo furo. Yar iyo weyn inaan isla shahaadno, isla oon odaya igaarba isla roogsanno aan horta rabnaa. Dowladda khayr laa siiyo. Dowladda waxay wadina wadi ma karno. Ciidanka waxa waaye horta inuu dadaalo, Allah ku dilo. Dowladdan inay daasho, Allah ku dilo. Cadowga Allana dul qaado. Wixii khayrna Allah noo furo, wixii khayrna Allah noo furo. Waxaana waaye ninka hawshiisa ka hurdo usubay inka dhumi doontaa. Yaan hawsheena ka hurdin, hawsheena isla qabsanno. Khayr Allah siiyo ciidanka.
Marka shabaabka qoryo wataa inaan ananka dhimashadayna gacanta kuma inaan asiga intuuna dilin aan dilno, intuuna arag aan aragno, intuu bil mataqaanaa waddankeena uu soo gelin aan ka hortagin anakaa nagala rabaa. Dowladdana maanta ugu horreey madaxweynaha Soomaaliya, halka isteedka iyo dhammaan inta ka hooseyso, wax allaale waxaan cuni lahayn, waxaan cabi lahayn, waxaan ku ridi lahayn ay kaana la daba taagan oo dusha nagala taagan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa sheegay in ciidamadan ay mudan yihiin in la boogaadiyo islamarkaana lagu dhiirigeliyo ciribtirka arxanlaabayaasha.
Waa boogaadinaa howlgalka beryahan ka socdo ee lagu ciribtiraayo khawaariijka Soomaaliyeed ee baabi'iyey cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga Ilaahay. Waxa waaye waxaan leenahay Ilaahay hanaga baabi'iyo, anagoo iskaashanayna magaciisii ay wax weliba ay ku hagaagi karayaan. Shacabaan ahay, xaasaan ahay, caruuraan ahay, ma yaqaano, ma yaqaan askariyaan ahay, madaxaan ahay, gaalaan ahay, ma yaqaano. Cid kasto maxaan ku idhahay to nool ayuu u socdaa, nooli kasto ayuu rabaa inuu baabi'iyo. Marka la dagaalankiisa xaqay nagu tahay, adduunya aakhiraan ku moodayna hadduu Al yidhaahdo.
Korneel Masdile oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya islamarkaana maalmihii aynu soo dhaafnay ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka ee gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa ciidamada ku boogaadiyey howlgallada ay ka wadaan deegaanada gobolkan Shabeellada Dhexe.
Horaan u dardaaranaan u maleeyahay hadda maaragtay hadal haama lagama buuxshaa leeyahay. Waxaa laydinka rabaa inaad waxaad joogteen goobtii aan idinkugu talagalnay raggiina Gaaleef. Waxaan rabnaa inaad halkan saldhiggiina ka dhigatiin. Carradan kalena waxaa dhilqaha ku jiro waxaa waaye goglaha laabkooda in laga soo filgaal rabaa ee laga soo saaraa laydinka rabaa. Carradan hadda deegaankan si gaara haddii aad maaragtay aad degantihiin, waxaan u maleeyahaa marka qaniinkeeda inuu cayntaan u maleeyahaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan ayaa dadka deegaanka ugu baaqay in hubkooda ay soo qaataan islamarkaana ay garab istaagaan ciidamada dib u xoreynta ee ku sugan deegaanada gobolkan Shabeellada Dhexe.
Intaa hadda magaaladan ku joogtiin waxaa laga yaabaa inay gabdho bannaanka shaah soo dhigteen, ay miisas shaah ku leeyihiin oo laga ganacsaya laga yaabaa oo shaah idinka gadahayaan. Shabaab ma gada jireen? War qof wax ka cunayso Ilaahay abuurta ma jirto. Waxa uu cunaaya asaa cunaya, adoona kaa rabaa. Wuxuu ku dulaysaa adoo kugu dulaysaa.
Wuxuu ku dulaysaa gabdhaynuu ku dulaysaa, qof kastoo anaga nimada ku dulaysaa. Ma waxaasaa loo dul qaadan karaa? Marka waxaan idinka rabnaa, war sida aad u soo baxdeen waaba u jeednaa inay idinka go'an tahay, waana ognaa inay idinka go'an tahay, laakiin waxay u baahan tahay adduunyada sabaray u baahan tahay, adkaysi badanay u baahan tahay. Haddaad dhaxan aragto, haddaad qorax aragto, haddii aad aragto raashin xumo, intaba ha isdhihin Shabaabaa kasii xun. Intaasoo dhan Shabaabaa kasii xun. Intaasoo dhanna ma arkaysiinoo guryihiinaa joogtiin, mase waxaa jirtiin meel dheeraa laydin geey, guryihiinaa joogtiin, waasna si kartiin, laakiin waxaad tihiin maanta ilaalada waddankan idinka waay. Waxaan kaloo idiin sheegaa, qoray deegaankan ku jiro oon qoryahan ka mid ahayn hadduu jiro, qorogaas ninka hees hadduu imaa waayo, waxaan ka rabnaa saraakiisha deegaanka oo macaawisleyda saraakiishooda inay noo sheegaan ciddi ka diidda, inay noo sheegaan waa Shabaab. Hadduuba diido qoryahan meeshay joogaan la joogi waayo, waa Shabaab. Mana uga dul qaadayna, qoragana waa ka qaadaynaa, asigana waa xiraynaa. Qoray kastoo deegaanka ayaa waa inuu ka mid noqdo qoryahan, waa inuu ka mid noqdo dadkan. Laakiin dadkan hadduu ka maqan yahay oo maqan yaho duurka jiro, waxaanu arkaynaa inuu ninkaas oo dan kale leeyahay, mana ka aqbalayno. Dadkaanuu la meel yahay, dadkaanuu ku dhib yahay, dadkaanuu ku dheef yahay, waa inuu la joogo dadkan. Haddaad idinka diida war waad noo soo sheegaysiin, asigana waa qoragana waa laga qaadaa, waana la xiri asiga. Idinkuna waxaa idinka rabaa inaad soo sheegtiin. Ina edoorow ma jirto meesha, ina edoorow waxaa intaas la joogtaa. Ninkii bannaankaas ka joogsaday xisbi kalou leey iyo meel kalou leey, meesha uu leeyahay hadday naga xoog badisay joogin, haddaan ka xoog badanna annagaa joogayna meesha. War kaleentoo meesha ma jirto. Nimanka qoryaha haysto oo dadkan ka maqan oo meesha aan soo xaadiri diiday, waxaanu arkaynaa inay dad kalu shaqayhayaan. Qoray kastoo deegaankan ku jiro waa inuu qoryahan ka mid noqdo, waa inuu dadkan ka mid noqdo. Dadkan dhib iyo dheef waxay qabaan inuu la mid noqdo. Shabaab iyo annaga waxaa naga dhexayso inaanan isla joogin, soo maaha? Aadaad u mahadsantihiin.
Tuuladan Gaalleef oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar, sannado ka hor waxaa dab qabadsiiyey kooxda khawariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, iyadoona hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hardanka iyo dagaalka adag kula jira arxanlaabayaasha. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadane, telefishinka dowladda Hirshabelle, tuulada Gaalleef, gobolka Shabeellada Dhexe.